War deg deg ah. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorshaysay in culays weyn la saaro guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo la duldhigay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo diiday inuu ka shaqeeyo kuna gacansiiyo arrinta ku saabsan dhamaystirka dastuurka madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya amba qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya uu kasoo horjeestay, balse hadda la bilaabay in isagana culays weyn la saaro Cabdi Xaashi Cabdulaahi si uu u ogolaaday arrintan uuna kala shaqeeyo Villa Soomaaliya dhamaystirka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka oo dowladdu ay rabto inay dhamaystirto. Xog amba macluumaad ku saabsan arrintan ayaana muuqaalkeena idinkugu haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay soo dhigatay, markan waxay rabtaa inay culays weyn saarto cid weliba oo kasoo horjeeda dhamaystirka dastuurka. Sidoo kale waxaan helnay sawir muujinaya habraaca dastuurka oo ay Villa Soomaaliya rabto in la meel mariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka hor inta uusan la kulmin mucaaradka ayuu rabaa arrintan inuu ka dhammaado. Waxyaabaha qaarkood waxaa ku xusan awoodda dowlad goboleedyada. Markii Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay wada fariisanayaan, wuxuu rabaaba in sheekadan ay isku soo dhammaato. Waxaan idiin haynaa cutubyada arrintan ku saabsan waxyaabaha ku qoran, nuqdooyin ka mida ayaan helnay aba nuqul ka mida ayaan helnay oo aan idinla wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale oon idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa guddiga la socodka dib oogista dastuurka laba ay u kala jabeen. Qaar waa ay diidan yihiin in la dhammaystiro cutubyada, qaarna waa ay taageersan yihiin oo dhaqaale ayay heleen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintan culayska badan ee taagan. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad daawan doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo shaaciyey in DOGE oo ah hay-ad garsoor ay baaritaan ku hayso Ilhaan Cumar oo lala xiriirinayo qaabka ay ku heshay 44 milyan oo lacagta net profitka hadda ay haysato halka ay ka keentay. Trump maadaama Ilhaan Cumar ay cagta cagta u saartay oo ay ku adkaysay, welibana uu cabaad ka baxayo, waxa uu markaan isku dayayaa in uu yiraahdo Ilhaan Cumar lacagtan halkay ka keentay lasoo ogaado, miyay dhacday miyeysa, waxyaabahaas macnaha ayuu rabaa inuu aad kaga shaqeeyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fashilka Trump iyo sidoo kale Ilhaan Cumar oo taariikh weyn dhigaysa. Muuqaalkeena haddii uu kusoo gaara, ka mid noqon saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Waxaan marka hore ku bilaabi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ay culays weyn oo siyaasadeed ay saareyso Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah odayga dowladda hadda jirta, waxa ay dowladdu ku diidan tahay sida uu kaga soo horjeedo dhamaystirka cutubyada harsan ee dastuurka ee shan ilaa iyo weliba sagaalaad, isaga oo markaasi sheegaya kuna doodaya arrintan inay tahay mid walaaceeda leh oo dadka kale sii fogeynaysa, welibana loo baahan yahay in si weyn looga fiirsado. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda ay qorsheynayso in culays weyn oo siyaasadii la saaro. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya warar sheegaya in gurigii uu ka degan yahay magaalada Muqdisho in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo dhoweeyey, taas oo ah cabsi weyn amba dareen ay qabaan ehelkiisa iyo sidoo kale dadka aadka ugu dhow xigtadiisa ah, kuwaas oo ay ku sheegayeen in la rabo in la qalqalgeliyo amnigiisa, tana ay tahay mid dhibaato weyn keeni karta oo dowladda federaalka ah looga baahan yahay in waxyaabaha dheeraadka ah ay si weyn kaga fiirsato. Waxaa sidoo kale jiray culays siyaasadeed in la rabo in la saaro isagu oo la rabo in arrimo ku saabsan mooshin iyo waxyaabahaas oo kale ah laga shaqeeyo oo la rababa in xilkaasi laga qaado oo uu hayo oo guddoonka golaha aqalka sare ah. Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu ku sheegay arrinta socota ee dhamaystirka dastuurka inay tahay mid dadka kale sii fogeyn karta, welibana loo baahan yahay in xilligan hadda aan joogno oo lagu baahi badan yahay arrinta ku saabsan isku haynta dadka, midnimada iyo wadajirka in aada looga shaqeeyo, in hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka shaqeynayaan in dadka la kala geeyo, welibana ay tahay arrin aada looga wanaagsan yahay xilligan hadda aan joogno. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aada loogu yaqaano midnimo doodka iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan wadajirka ummadda, waxay dowladdu ku diidan tahay, maxaad ku diidan tahay in la dhammaystiro cutubyadan? Isagoo wuxuu leeyahay arrintan waxay u baahan tahay wadatashi guud, laguma dedegi karo. Dastuurkan waa lagu soo caano maalay, waa mid ku meel gaar ah 2012-kii ilaa iyo hadda. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay midnimo guud, yaa lagu degdegin, war ka jooga. Laakiin cid u dheg raaricinaysa ma laha. Dowladduna waxa ay markaasi keliya u cad halka ay ujeedo oo waxay rabtaa inay ka baxdo oo ay ka gudubto arrintan. Dhinaca kale, arrintan waxaan kusii kabaynaa arrinta ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo bandhigay nuqulada cutubyada.
Shanaad ilaa sagaalaad ee uu rabo in la meel mariyo amba la ansixiyo 28-ka oo maalinta berita ah ayuu waqtiga ku egyahay xildhibaanada. Waxuu rabaa in waqti kale oo dheeraada lagu sii daro oo arrimahan ku aadan cutubyadan dhamaystirkooda aada looga shaqeeyo. Waxaan helnay nuqdooyin ka mid a arrintan. Tusaale ahaan, hadda marxaladda koowaad oo kalea waxa ay ka doodayaan amba ka hadlayaan arrinta ku aadan qaybinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, oo waa qaybin iyo sidoo kale warbixin guud. Waa maalinta berita ah oo 28-ka ah. Sidoo kale marxaladda labaad waa ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, waa cutubka shanaad, nidaamka federaalka iyo sidoo kale bahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Nidaamka federaalka waad ogtihiin in dowlad goboleedyada ay madaxda sare ee dowladdu ay aada isku hayaan ayaa la rabaa marka in la farageliyo. Wuxuuna madaxweynuhu kusoo beegmayaa arrintan uu kusoo aadinayaa xilli 1da bisha Febraayo loo madalsan yahay inuu dhaco shirka wadatashiga ah oo mucaaradkii dowladda federaalka ah madaxda ugu sareysa ah. Marka wuxuu rabiyaa Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe intaysan shirka imaanba ka horba inuu arrintan ku kala baxo. Waxayna ku beegan tahay 1da bisha January ilaa 5ta bisha, waa 5ta bisha Febraayo. Cutubka lixaad oo kale, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waa 7da ilaa 12-ka Febraayo. Cutubka toddobaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, cutubka waana 14-ka ilaa 19-ka. Waxaa sidoo kale kula lamaanan cutubka sideedaad oo xukuumadda ah, qodob ka mid ah cutubka afraad. Cutubka sagaalaad garsoorka weeye, waana 21-ka Febraayo ilaa 26-ka Febraayo. Sidaas ayaa la rabaa in lagu soo dhammaystiro. Marxalada saddexaad waa dhammaystirka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, waa qaybinta nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad oo lagu soo dhafay talooyinkii sidoo kale soo jeedimaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waana 3da bisha Maarso. Waa bisha lagu darayo muddadan dheeraadka ayaa la rabaa in guud ahaan lagu soo gabagabeeyo oo arrimahan looga dhex baxo. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud arrintan aad ayuu kaga shaqeynayaa, waxa uuna ku soo aadinayaa xilliga gogashan la dhigay oo xukuumaddu ay ku baaqday oo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ay isugu imaanayaan. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid walaac weyn leh oo xilligan suurtagal ay tahay in mucaaradku ay ka boodaan gogasha oo ay suurtagal noqon weydo in markaasi ay yimaadaan. Inkastoo hadda wararku ay sheegayaan in guddi farsamo oo labada dhinacba ay kulansan yihiin oo ay shir isugu imaan doonaan aba kulan oo laga hadli doono farsamooyin ku saabsan qaabka wax laga yeeli doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay diiradda saari doonaan ee aan xogta ku hayno aba aan helnay waxaa qeyb ka ah arrinta ku aadan in markaasi diiradda la saaro qodobada muhiimka ah, tusaale ahaan habraaca safarka madaxda oo madaxda dowlad goboleedyada oo shirka imaanaya, deegaanka amba halka lagu shiri doono amba lagu kulmi doono, iyo weliba dhanka ciidamada amba amniga. Waxaa la isweydiinayaa amba ugu badan arrinta ku aadan in xerada Xalane ay ku kulmi doonaan amba halkaasi shir uu ka dhici doono oo ay ku kalsoon yihiin Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama ay markaasi yihiin kuwo ka cararaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya amba khilaaf adag uu kala dhexeeyo. Marka xerada Xalane inay ku kulmi doonaan ayay wararku sheegayaan, halkaasna kulanka uu ka dhici doono. Waan arki doonaa waxyaaba dheeraadka arrimahan ka soo kordha. Dhinaca Trump haddii aan kusii darno, culays weyn ayaa la saaray, waxaana laf dhuun gashay ku noqotay gabadheena Ilhaan Cumar. Hadda wuxuu bilaabay in uu dacwad ka gudbiyey Ilhaan. Trump ayaana waxa uu faafiyey isaga oo sheegay amba yidhi waaxda cadaaladda ee DOGE la yidhaahdo iyo sidoo kale Congressku waxay baaritaan ku wadaan amba baarayaan xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo markaasi Soomaaliya ka timid iyadoo aan waxba haysan, haddana la sheego inay haysato hanti gaaraysa 44 milyan oo dollar. Kani waa warkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha amba weerarka uu ku qaaday Ilhaan Cumar, waana tusaalihii ugu cusbaa ee muujinaya madaxweynaha oo beegsanaya dadka ay siyaasad ahaan isku hayaan, isagoo adeegsanaya awood baaritaanka dhanka dowladda ah. Trump ayaana horey u sheegay in Ilhaan Cumar xabsiga la dhigo amba loo musaafuriyo Soomaaliya oo ay halkii ay ku dhalatay, inkastoo Ilhaan Cumar ay muwaadin Maraykan ah tahay tan iyo sidoo kale 2000. Marka Trump waa laga cabaadsiiyey, laf dhuungasha ayay ku noqotay Ilhaan Cumar. Waxa ay keentay hadda inuu derbi walba garaaco, irid walba inuu garaaco. Marka xaaladda waxay ku xun tahay. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinaynaa, waxaadna markan ila daawataa muuqaalkan kale.
Ciidamada qaranka iyo horumarka joogtada ah Ee ku yimid awoodda sirdoon ama ay samaysay dowladda Soomaaliya, awoodda sirdoon iyo midda howlgal. Annagoo mar kale adkaynayna in howlgalkani uu qayb ka yahay silsilada howlgallo guulaystay oo midhodhal ah oo aan sheegi doonno haddeertaan oo hay-adda nabad sugiddu ay intooda badan fulisay, waxaannu u xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed in dagaalka ka dhanka argagixisada uusan istaagi doonin, isla markaana uu sii socon doono si aan kala joogsi lahayn ilaa si buuxda looga takhalluso cudurkan halista ah iyo afkaartiisa, loo engejiyo ama loo qallajiyo ilihiisa fikir iyo kuwa dhaqaale, isla markaana looga hortago inay mar kale isu soo abaabulaan ama khatar ku noqdaan amniga muwaadiniinta iyo dalka Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdullaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaar ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdullaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaasba uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas odayaashooda iyo waxgalkooda iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaasi wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartimihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas-uul uga ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda, isagoo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa horjooge khatar weyn ku ahaa nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay dilkiisii ay ku tilmaameen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii uu dhibi jirayba oodin iyo waran wadnaha uga taagnaa ummadda oo laga fujiyey, maadaama uu si bareera u bannaystay dilka, dhaca, caburinta iyo Sharafdilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sannadkii 2024 dowladda Soomaaliya waxay horjoogahan ku dartay liiska dembiilayaasha waaweyn ee cunaqabataynta la saaray, waxaana dowladdu ay ku guulaysatay inay xayirto ama ay joojiso dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale badan oo khawaarijta uu magacooda ku boobay oo ku jiray bangiyada qaarkood. Akoonnadaasoo dhan waa la xayiray. Hay-adda NISA ayaa muddo dheer ku raad joogtay, maadaama uu ahaa dhibaato weyn ummadda ku ahaa horjoogahan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada u geysan jiray ay si waddaninimo leh ula wadaageen hay-adaha amniga sawirkiisa, macluumaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Alla mahaddi, howlgalkan guusha leh ayaa horseeday in bulshada Soomaaliyeed laga dulqaado khatartii halista ahayd ee uu ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dilkan wuxuu ku soo beegmay xilli khawaarijta Al-Shabaab ay wajahayaan jabab iyo guuldarrooyin culus oo isdaba jooga, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo kuwa dawlad goboleedyada, gaar ahaan jababkii ka dhacay kaga dhacay Ceeldheer, Galgaduud, Wargaadhi, Shabeellada Dhexe, Kudhaa, Jubbada Hoose iyo Jabad Godanoo shalay u dambaysay oo Shabeellada Dhexe ah, iyo kuwii howlgalladii lagu magacdaray Duufaanta Aamusan iyo Seefta Qarsoon ee Shabeellada Hoose ahaa. Duufaanta Aamusan oo lagu qabtay saddexda buundo, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Awdheegle, iyo Seefta Qarsoon oo dhulka xeebta ah ee u dhexeeya Marka iyo Xamar looga nadiifiyey bishii la soo dhaafay. Sidoo kale weerarrada tooska ah ee lagu qaaday xarumahooda muhiimka ah ayaa dhib weyn u geystay, sida Jilib, Saakow iyo Buulo Fulay, oo ciidamadu si toosa uga degeen halkaas oo ay u haysteen in ay ku nabadgelayaan, taasoo si weyn u wiiqday awooddooda una horseeday cabsi, kala aaminbax iyo kalsooni darro ku dhex faaftay kooxda, taasoo sababtay in sannadkan ay ku fashilmeen inay qabsan waayaan shirkoodii sannadlaha ahaa ee bisha Rajab, bishii lasoo dhaafay. Shacbaan baa hadda ku jirnaa. Bishii Rajab shirkoodii sannadlaha ahaa kooxda khawaarijtu ay isugu imaan jirtay sababay inay qabsan waayaan, kadib markii macaaqishoodii meelahoodii saldhigyada u ahayd oo kooxaha waa kuwa hoggaamiyaa madaxdoodu ay ku gabban jireen markii la galay. Taasi shirkaas runtii wuxuu ahaa shir ay ku qorsheeyaan xaaladdooda dhaqaale iyo qorshayaasha weerarrada sannadka ay geysanayaan, ama sida ay dhaqaalahooda u maaraynayaan oo u aruurinayaan oo ganacsada iyo ummadda kaleo ay baadaan ay uga baadayaan. Shirkaas sannadkan waa sannadka keliya 18kii sano ay jireen ay qabsan waayeen, si xore u qabsan waayeen. Weliba dee meelaha ay ku qabsanayaanna waxay ahayd Jilib iyo Saakow iyo meelihii fofogaa inay ku qabsan waayeen oo ciidamadu ay toos u tegayaan. Runtii waxaa kaloo guul ah oo ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan la wadaagno in sannadkii tegey 2025kii uu ahaa sannad jab xooggan loo geystay khawaarijta, iyadoo la dilay hoggaamiyaashii ugu dhagarta badnaa qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ka koobnaadeen dhisma ahaan, kuwaasoo ugu horreeya bartamihii sannadkii 2025kii waxaa lagu guulaystay in dhibkiisa ummadda laga wareejiyo horjooga Cabdixakiin Xuseen Khaliif oo loo yaqaanay Bataar Muuse ama Muxsin. Waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha u soo joogay ilaa asaaskii khawaarijta, isagoo qaabilsanaa qaybta isku xidhka kooxda iyo argagixisada kale ee caalamka. 2, bishii Juun waxaa la khaarajiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble oo dadka gobollada dhexe aad ugu yaqaanaan Nuunuula in la yidhaahdo, oo ahaa horjoogihii dhanka howlgelinta, kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibbada caalamka oo ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bishii Sebteembar waxaa la dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo sidoo kale ahaa magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal. Waxauna ka mid ahaa, waxauna ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxii Ceelgaabta ee kolonyada madaxweynaha. Bishii Sebteembar howlgal si gaara loo qorsheeyey ayaa oo iska kaashadeen ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamku ayaa isna ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cumar oo khawaarijta ay u yaqaaneen, ay u xil saarteen amniyaadka Hirshabeelle, horjoogaha Cusmaan oo ka tirsanaa qaybta maaliyadda oo lagu magacaabi jiray Qudaame Dheere iyo Cabdulatiif loo yaqaanay Tuutax oo ahaa madaxii iibka agabka qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay degmada Jilib. Bishii Nofembar waxaa la dilay Xasan Siidow Xuseen ayaa ahaa isaguna maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu soo aaso ee lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Disembar halkaanaan ku qabannay 10-kii bishii Disembar shir jaraa'id, waxaa lagu dilay argagixiyihii weynaa Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil. Ninkaas faahfaahintiisu aad bay u dheereed, wuxuuna ahaa ninka beddeli doonay, loo diyaarinayay inuu beddelo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta. Marka ninka halista dhagarqabo weyn oo amniyaadka iyo qaraxyada ku soo takhasusay ayuu ahaa. Isla bishii Disembar waxaa la soo afjaray horjoogihii Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex howlgal ka dhacay Jilib, wuxuuna ninkan ka tirsanaa qaybta marin habaaminta ee khawaarijta. Ninkaani meediyahay iyo brobagandada kuwii qaabilsanaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa saaxiibbada caalamka ah iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an ciribtirka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee caadaystay baadda, boobka iyo falalka liddiga kuwa amniga iyo nolosha muwaadinka Soomaaliya.